Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani. Anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru, aan sabcigii gurigayna ka soo baxnaa, waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aaga shaqayno. Horta ma fiicna xildhibaani inay isku jawaabaan, laakiin labaan kale oo hadal ah, labada aan kale waxay yidhaheen annaga xildhibaanaa nahay, waxaanu u socnaa badbaado. Xildhibaanaa nahay, waxaan ka soo jeednay bulshada rayidka, waxaan ku hadlaa codka bulshada rayidka, waxaana sugaysa bulshada Soomaaliyeed. Annaga hadda horaa loo socdaa, gadaal looma socdo. Saasaanta nabadeedna waa loo jeedaay inaan hore u socno, waan gadaal uma soconayni. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mawlace oo loo tago isku rusheen, waa golihii shacabka. Ayadoo soon aan ku dhaaranay inaan u shaqayno dadka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed, maanimanihi danta gaar aan u shaqayno. Waxaan u shaqaynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku shaqaynaa waxaan diintayna aan rabinne golaha lama keeni karo. Dad muslinaa nahay, ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheey waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani. Anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru, aan sabcigii gurigayna ka soo baxnaa, waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aan ka shaqayno, uma nimaada inaan bee aan ka shaqayno. Dadka isdhahay mise xildhibaanada dhahay xildhibaanada way wareersiin, wax wareersan naguma jiro. Inta wareersan sheegayin goorba iyaga eh. Sheekh Rusheyna waxaa u baahan dadka sheegay. Aniga Sheekh Rusheey naqaan, waxaan naqaanaa 114 quraanka cadadiisa, dad Soomaali oo salaadaana nahay. Dadkaaseeto waxaan leeyahay hadday la soo adeegsaday loo adeega manihi, meesha laga soo adeegsaday ha aadaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, waa ujeedin nabadda aan ka shaqayna, nabadda waxaan ka shaqayna, diinteena Islaamka inaan ku dhaqanno. Meeshaan waxaa yaal waxaa diinta ogolaan lama keenaayo. Xildhibaanaa tahay, codaa leedahay, ninkuu diidaayo malo codkaada iyo fikirkaada baanal kala joogto. Waxaan taan diinta marabta dhe, laakiin inta timaad Sheekh Rusheey ha loo keeno, baarlamaanka ha la rusheeyo. Wax la rusheynaa rusheeshka iyakaa u baahan. Inta golihii shacabka waaye, ma ahan mawlici naagaha inimka isku geynaa garaafada biyo lagu shabdhawaayo, fuuskada biye may ha tagaan. 114 soo akhrisanaay. Waxaan leeyahay xildhibaanoo raalli ahaada, yaa ahaanin dad u adeega ahaada, dad baarlamaanka u adeega oo dhaartay 114-ta. Annaga waxaana dad dhaartay 114-ta ku dhaartay, waxaana garab taaganaa ummadda Soomaaliyeed dantooda. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ahayn oo musan ahayn ma rabno. Waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaa weriyaasha, waxaan leeyahay waa salaamantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.